Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa wuxuu socdaal ku tagay safaaradda Soomaaliya ee wadankan Ingiriiska, waxaana ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay socdaalkiisa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjare Yuusuf Garaad Cumar, oo isagoona ku jooga booqasho gaaban wadankan Ingiriiska. Socdaalkiisa ayaa wuxuu ra-iisul wasaaraha ahaa mid uu kurugelayay howlaha baaxadda leh ee ka socda safaaradda, taasoo u hayso shacabka Britain, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool halkan. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee wadankan Ingiriiska ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya booqashadiisa ugu warbixiyey safaaradda Soomaaliya, waxaana sidoo kale qunsulka oo tusiyey sidoo kale ugu warbixiyey adeegyada kala duwan ee shacabka ay u hayaan ama safaaradda ay u qabato.
Ee safaaraddu furitaankeedu ay ka bilaabatay waa qolka safiirka. Qolkan waa qolkan waan joogo ra-iisul wasaare. Safaaraddu waxay ka kooban tahay qeybo fara badan. Qeybtaan aan geli doono waa qeybta serviceka immigrationka ka soo immigrationka. Maantay sharaf inoo tahay anagu ra-iisul wasaarihii hore wadana in jaaliyadii uu shaqo loo hayo uu soo booqdo. Waxay noo tahay runtii wax wanaagsan.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee wadankan Ingiriiska, Mudane Dayib Sheekh Axmed, iyo diblomaasiyiinta safaaradda ayaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Roble, oo sanado badan xirneyd safaaradda, balse u suura gashay sanadkii lasoo dhaafay in dib loo furo safaaradda adeegyadeeda kala duwan ee bixiso.
Waxaa maanta innagana sharaf noo ah in ra-iisul wasaare nagu soo booqday xafiiska safaaradda ee London. Sidoo kale waxaa ku weheliyey ra-iisul wasaarihii hore ee la socda wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Yuusuf Garaad, oo runtii anagana sharaf gooni inuu tahay Yuusuf inuu isaguna la socdo ra-iisul wasaaraha uu kala soo qayb galay booqashada safaaradda. Annaga waxay noo tahay sharaf. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw safaaraddeena. Waatan safaaraddan haddaan kaaga sheekeeyo, waxaan furnay sanad ka hor. Hawsheedu laakiin waxay soo bilaabatay 2 sano. Waa arkaysaa meeshaan mataqaana aad joogtid waa Central London. Howlihii oo dhan waa socdaan serviceka ahaa, haddaan ka bilaabo baasaboorkii, haddaan ka bilaabo wakaaladii, tasdiiqintii, yacni aaday u function garanaysaa howlihii safaarad loogu talagalo o dhan. Marka ra-iisul wasaare, kusoo dhawaaw London iyo safaaradda Soomaalida.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo booqasho gaaban ku jooga wadankan Ingiriiska, ayaa marka hore bogaadiyey mas-uuliyiinta safaaradda iyo shaqada wanaagsan ee u hayaan dadka kala duwan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkan. Waxaana uu sheegay sidoo kalena bogaadiyey inuu aada ugu faraxsan yahay in uu arko safaaradda Soomaaliya ee UK oo mar kale dib u bilowdo adeegyada kala duwan ee mar waliba ee bogaado jirtay, sidoo kalena uu samey jirtay shacabkeeda ku nool halkan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo soo dhaweyntii uu ii sameeyey kusimaha safiirka, Qunsul Dayib. Runtii safaaraddan waa safaarad muhiimadeeda gaarka ah leh, waana markii ugu horreysay oo aan soo booqdo safaarad ku taalo carigan Ingiriiska. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan u sheegayaa inay kusoo dhawaadaan safaaradooda Ingiriiska. Runtii baahiyo, sida hadda warbixintan dhegeystayna, baahiyo badan ayay u qabataa oo ay ugu horeyso safarada iyo baasaboorada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin soo dhaweeya, garab istaaga safaaraddan. Gacanteeda shacabka Soomaaliyeed ayaa ku wado, ma ahan dhul aan leenahay, waa dhul la kireeyey. Sidaas darteed waxaan leeyahay waa in qof kasta oo Soomaali ah oo degan carigan Ingiriiska iyo niwaaxigiisa ay ka qayb qaataan garab istaagga safaaradooda Soomaaliyeed.
Safaaradda Soomaaliya ee UK oo xirneyd muddadii burburka dalka uu ku jiray ayaa u suuro gashay in bilowgii sanadkii lasoo dhaafay ee bilowdo adeegyada kala duwan, bixinta baasaboorka Soomaaliya iyo waraaqadaha kale ee shacabka ay u baahan yihiin, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.